Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Ramadaan waa fursad sanadkiiba hal mar soo marta dadka muslimiinta ah, waana fursad dadka intii Ilaahay uu waafajiya ay ka faa'iidaystaan. Sidaasi oo ay tahayna waxaa dhacda khaladaad ay sameeyaan dadka sooman qaarkood. Khaladaadka dadku ay sameeyaanna waxaa ka mid a: dadka qaarkood waxay sameeyaan marka la gaadho bisha Ramadaan, waxay ku dadaalaan inay si xad dhaafa u isticmaalaan cuntooyinka kala duwan. Taasina waxay khilaafsan tahay xigmadii laga rabay inuu qofka muslimka ahi uga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Waana bil maalintiina cuntadaba laga soomo, habeenkiina looga faa'iidaysta cibaadooyinka Ilaahay ee kala duwan. Khalad kale ayaa isaguna ah in dadka qaarkood maalintii oo dhan ay hurdaan, soona toosaan xilliga afurka. Taana waxaa macnaheedu yahay inaanu qofkaasi fahansanayn xigmadii laga lahaa soonka. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan, waxay maalintii oo dhan ku bixiyaan waqtigooda inay ciyaaraan waxyaabaha yaryar ee lagu ciyaaro sida turubka iyo waxa la midka ah, ama inay daawadaan tiifiyada, sidaana ay ku dhammaystaan maalintii oo dhan. Taasina waa khalad kale oo weyn. Waxa kale oo dadka qaarkood ay dhayalsadaan suxuurta kana seexdaan. Taasina waxay ka hor imanaysaa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay in suxuurta ay ku jirto barako. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay sameeyaan marka la gaadho xilliga afurka, waxay xoogga saaraan inay waqti badan ku bixiyaan afurka iyo cuntada, waxaana sidaa ku dhaafta jamicii salaada maqrib. Arrinta loo baahan yahayna waxay tahay in qofka soomani wax yar uu ku afuro, kadibna uu ku tukado jamaca, kadibna uu soo noqdo wixii cunto ah iyo afura ee markaa uu cuni karo. Arrinta kale ee ugu daran ee dadka qaarkood ay sameeyaanna waxay tahay inay soomaan laakiin aanay salaadba tukan. Taasina waxay khilaafsan tahay guud ahaanba diinteenna suuban, maadaama Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka aan tukani inaanu islaamba ahayn. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay sameeyaan marka la gaadho 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waxay ku mashquulaan suuqyada iyagoo u diyaargaroobaya ciidda, waxaana sidaa ku dhaafta tahajudkii ay tukan lahaayeen 10-ka dambe ee Ramadaan iyo habeenkii khayrka badnaa ee Laylatulqadriga. Waxaana loo baahan yahay inaad 10-ka dambe sii labanlaabta cibaadada iyo inaad ku dadaasho inaad la kulanto habeenka khayrka badan, sidii Rasuulkuba uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka dhammaantii ina waafajiyo, inoona dembi dhaafo.